Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xeradii BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa. Nimo talo ilmadeeraya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday Xasan, saasaa idiin dambaysa waa idin leenahay.
War degdeg ah: Puntland ayaa guul weyn sheegatay inay ka gaartay weerar ay ku qaaday xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasoo ahayd markaasi dagaal saacado badan qaatay kadib in ciidamada Puntland ay si buuxda ula wareegaan guud ahaanba gacan ku haynta xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, cidda hadda xerada gacanta ku haysa, halka ay ka baxeen ciidamadii BSF, khasaaraha soo gaaray iyo maxaabiista markaasi laga qabtay ayaan faahfaahinta kugula wadaagaya. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga dagaal saaka 6dii subaxnimo ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan xerada BSF, oo ay weerar markaasi cir iyo dhula ku qaadeen ciidanka dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxaa goor dhoweyd markaasi booliiska maamulka Puntland uu sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgal military oo markaasi lagu soo afjarayay, sida hadalka ay u dhigaan, maleeshiyaad caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida dowladnimada Puntland. Maamulka Puntland waxay sheegeen laamihiisa ammaanka in howlgalkii uu guulaystay, si buuxdana xeradii BSF gacanta loogu dhigay. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey ayaa muujinayay ciidanka Puntland oo xeradaasi si buuxda ula wareegay, gacantana kusoo dhigay rag dhaawaca oo ka tirsanaa ciidanka difaaca dowladda Puntland ee BSF, oo iyagu sheegay inay ka baxeen safka Puntland kuna biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba duulaankan waxa uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn markaasi loo hadalhayay, isla markaana hadalhayntiisu ay noqotay mid sarraysa kadib markii Puntland ciidamo aad u fara badan magaalada Gaalkacyo ay ku daabushay. Ugu dambeynna saaka operationka ama howlgalkii loogu talagalay ee ciidanka Gaalkacyo loo geeyey ay si rasmi ah markaasi u fuliyeen. Dadku waxay isweydiinayaan, ciidanka BSF haddii ay ogaayeen in laga awood badan yahay, Puntlandna ay weerarka intaasi la-eg ay qorshaysay, maxay tahay sababta halkaasi ku haysay, khasaaraha intaasi la-eg in uu soo gaarana ay u doorteen? BSF waxay isku hadlaynayeen ciidan dowladda federaalka Soomaaliya koonfurta Gaalkacyo ay ku diyaarisay oo ay doonaysay haddii la weeraro in iyagana ay soo galaan oo ay qayb ka noqdaan dagaalka, laakiin ma dhicin. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya hubkii loogu talagalay inay ku howlgalaan maalinnimadii shalay ahayd, maleeshiyaad dhinaca Galmudug ku sugan ayaa hubkaasi dhacay oo la wareegay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay u muuqataa in maamulka Galmudug odayaashiisa dhaqanka ay diideen in ciidamo ka duulay dhinaca Galmudug ay qayb ka noqdaan diriirta Puntland dhexdeeda ka socota, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu noqon doono mid labada maamul si toosa markaasi u dhex mara, caqabadna ku noqda xasiloonida guud ahaan gobolka iyo magaalada Gaalkacyo. Puntland hadda waxay sheegtay in howlgalkii ay soo gabagabaysay, guul weyn ay gaartay, maleeshiyaadkii lasoo afjaray. Xogaha iyo markaasi muuqaalada soo baxaya waxay muujinayaan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan, sida Special Police, ciidanka BMBF, daraawiishta iyo ciidanka sida gaarka u tababaran, inay si buuxda markaasi ay ula wareegeen. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay taangiyada dagaalka ee dowlad goboleedka Puntland oo muuqaalada kasoo muuqanayay, kuwaasoo iyagu markaasi qayb ka ahaa weerarka duqaynta ee lagu qaaday xerada BSF. Bilowgii Puntland xeradan waxay ku ekeysay weerar iyo mawjado duqaymo oo aad u xoogan, kuwaas oo ciidankii BSF ku qasbay inay xerada gebi ahaanba markaasi isaga cararaan. Inta badan waxaa la gubay difaacyadii xeradan iyo sidoo kale goobihii saadka iyo kaydka markaasi hubka ee ciidanka BSF ee xerada Gaalkacyo markaasi u yaalay, waxaana taas ay keentay in ciidankii BSF gebi ahaanba magaalada markaasi ee dhinaca Galmudug ay uga cararaan. Waxaa ku daba jira weli kuwa markaasi dhinaca duurka u cararay ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxaana ay sheegeen in gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay soo qabqaban doonaan. Puntland guul weyn ayay markaasi ka gaartay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiisadii ay doonaysay in gobolka Mudug iyo Gaalkacyo ay ka horiso. Waxay u muuqataa in saacado kooban maamulka Puntland uu kusoo gabagabeeyey. Sida xoga soo baxaya ay tilmaamayaan, magaalada Boosaaso cabsi weyn ayaa ka jirta. Maamulka Puntlandna markii uu ka guulaystay ciidankii BSF ee ku sugnaa Gaalkacyo, kuwii ku sugnaa Boosaaso heegan ayay galeen. Dadka shacabka ah ayayna markaasi fariimo u direen, waxayna u sheegeen.
In dhammaan xerooyinka BSF ee magaalada Boosaaso dadka shacabka ah ee degan ay isaga guuraan, si markaasi waxyeello aysan usoo gaarin, maadaama ay ka cabsi qabaan in duulaan lagu qaado oo maamulka Puntland guusha Gaalkacyo kadib Boosaaso uu markaasi weerari doono. Dhinaca Garowe, xerada Ligle cabsi aad u xoogan ayaa ka taagan, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Genaraal Jimcaale ciidankiisa isagana suuragal ay tahay. Siciid Cabdulaahi Deni horay ayuu u sheegay in Puntland aysan wada joogi karin laba dowladood iyo sidoo kale laba ciidan, islamarkaana Puntland ay yeelan doonto hal ciidan iyo sidoo kale hal dowlad oo keliya, wixii intaasi kasoo harana tallaabo adag laga qaadi doono. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ee Puntland waxa ay ku sheegeen in aan marnaba la aqbali doonin maleeshiyaad markaasi caqabad ku ah amniga iyo xasiloonida mandiqada Puntland, si adagna markaasi loola xisaabtami doono. Cid kasta oo isku dayda inay tallaabo qadan qaado, waxaa la yidhi si adag ayaa loola xisaabtami doonaa, tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ayaana laga qaadi doonaa. Waxaa socda, ayay yidhaahdeen, howlgalka sarreynta sharciga, waxaana markaasi howlgalkan saaka uu kusoo beegmay magaalada Gaalkacyo iyo xeradii BSF. Puntland horey waxay u sheegtay inaysan jirin ciidan BSF la yidhaahdo oo ku sugan gudaha deegaanadeeda, waxaana taas loo fasirtay in uu u gogol xaarayay weerarkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada BSF. Waxaa isweydiinayaa maxaa fududeeyey in xerada BSF ee Gaalkacyo si fudud lagula wareego, maadaama xeradii BSF ee magaalada Boosaaso ay adkayd in si fudud markaasi lagula wareego dagaalo horey uga dhacay oo maamulka Puntland ciidamadiisa iyo BSF ku dhex maray gudaha Boosaaso. Xerada Gaalkacyo ee BSF waxay kaga duwan tahay xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso. Xerada Gaalkacyo waxay ku taallaa meel bannaanka magaalada ah, waxaana taas fududeysay in markaasi ciidamada dowladda Puntland ay si markaasi aan kala joogsi lahayn weerar duqaymo ah ay xeradan ugu qaadaan, islamarkaana ciidanka BSF oo ahaa ciidamo aad u kooban tiro ahaan ay ku adkaatay inay iska difaacaan duulaanka ballaaran ee afarta jiha markaasi uu kaga soo qaaday ciidanka maamulka Puntland, oo isagu go'aansaday in uu soo afjaro ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Hadda Gaalkacyo si buuxda ayaa loo soo afjaray ciidankii BSF, hashii xare ee ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyona waa lagala wareegay. Mana jirto hadda kadib meel Gaalkacyo ka mid ah oo ciidanka BSF ay markaasi deganaan doonaan. Horey Puntland digniino kala duwan ayay uga soo saartay ciidanka BSF, waxayna ku amartay inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin, isaga kala gudbi karin gudaha deegaanada Puntland. Haddii ay taas sameeyaan ay noqon doonto xadgudub markaasi caqabad ku ah amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Amaradii ugu dambeeyena waxay ahaayeen in ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka ee dowladda Puntland aysan ku safri karin iyaga oo gaadiid dagaal iyo hub wata gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Laakiin BSF waa ay ka dhaga adeegtay. Dagaal ayaa hadda ka hor markaasi muddo ka hor waxa uu ka dhacay duleedka Boosaaso, deegaanka lagu magacaabo Laag. Ciidankii BSF waa lasoo afjaray, gaadiid dagaal ayaa lagala wareegay. Mar kale saaka saanad military, gaadiid dagaal oo fara badan iyo maxaabiis ayaa gacanta looga dhigay. Waxaad moodaa in BSF joogitaankeedii Puntland uu markan qarka kasii dhacaya, islamarkaana si buuxda oo dhammaystiran loo soo gabagabayn doono. Keliya hadda waxa ay ku harsan yihiin waa magaalada Boosaaso oo ay xeradooda markaasi ku jiraan. Haddii marka Gaalkacyo laga soo dhammaadana, waxay u muuqataa in meesha ku xigta ee la weerari doono oo Puntland ay tallaabada ka qaadi doontana ay noqon doonto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guud ahaanba xaaladda Gaalkacyo wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantaha, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka.